Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qodob aa laga yaabaa in badan adin ka mid a in macnihiisa aysa xasuusan ayaan rabaa inaan ka hadlo, oo ah macnaha uu ku fadhiyo shumiska ama dhunkashada. Shumis ama dhunkashadu asalkiisa iyo macnihiisu waxa weeye isku soo dhowaansho, inuu qofka qofka kale soo qaabilo, si hoose iyo si koraba weeye. Markuu ninka xaaskiisa shuminayo ama dhunkanayo, macnaheedu waxa weeye qalbigayga aduu xaggaada u jeedaa weeye, naxariis iyo kalgacayl baana kuugu hayaa. Shumiska ama dhunkashadu waxaa la yidhahdaa caalamka dadka ku nool 90% baa isticmaala, 10%na ma isticmaalaan. Waxyaalaha u diinaya waxaa lagu tilmaamay inay yihiin caadooyin ama dhaqamo ama diimo inay u diidayaan, laakiin 90% ayaa caalamka isticmaala shumiska. Ninka xaaskiisu markuu dhunkado ama haweeney ninkeeda ay shumiso, macnaheedu waxa weeye isku soo dhawaansho hor leh oo ay sameynayaan. Qofku markuu qof kale shuminaya, waxaa afkiisa kasoo baxayaa la yidhi boqolaal bacteria, laakiin bacteriyaas wax ma dhintee, waxbay anfacdaa. Qofku markuu qof shuminayo, waxaa la yidhahdaa dheecaanka afkiisa xataa kasoo baxaya, celiyada waxaa la midka ah, waxay dilayaan ilkaha bacteriyada gasha. Walidaalika la yidhahdaa dhunkashada iyo shumisku ilkahayba u fiican tahay oo u habboon tahay. Taariikhda goortii la bilaabay la garan mayo, taariikhyahanaduna way ku wareereen ama way isku khilaafeen xilligii la bilaabay, laakiin muhiimaddu waxa weeye inay tahay shay qaaliya oo ninkii xaaskiisu ay isdhaafsadaan. Muhiimaddu ma ahan goorta la bilaabay iyo waqtigii ay kasoo kacday, laakiin muhiimaddu waxa weeye in ninku xaaskiisa ama xaasku ninkeeda dhaafsato dhunkasho, waalidka iyo carruurta sidoo kale. Waa shay asaasiya caafimaadka iyo qalbiga u fiican. Waxay tilmaamaan nimanka khubarada ah, qofka hadduusa intuu nool yahay 2 isbuucun uusa shumis gelin, caafimaadkiisa dhinaca jirka iyo qalbiga ah hoosu dhac waa ku imaanaya. Qof markaad shuminaysid, qalbigaada jiradihiisa way soo kordhaan, si deg deg ah ayay usoo kacaan, waxayna maskaxdaadu helaysaa oxygen dheeraada. Waxaa layahay dadka isu shumiya 70% markay wax shuminayaan dhinaca midig ayay u leexdaan, madaxa u qalloociyaan. Taana waxay tilmaamaysaa abuuris dhinaca ilmagaleenka ilmuhu markii la abuurayay ku abuuran oo ka timid weeye, siday tilmaameen kuwa cilmi baaris sameeya ku saabsan arrintaas. Waxaa la yidhahdaa qofka markii qabow uu haysto, meeshuu qacmihiisa dugsan lahaa ama dugaal kala raadin lahaa, hadduu shumis ama dhunkasho sameeyo, taasaa uga dugaal fiican oo u roon. Caalamka dadka qaarkood waxay sameeyaan dhunkashada u yaqaan sanka inay istaabsiiyaan, taasay isdhaafsadaan markay isdhunkanayaan, isshuminayaan, waa caadooyinkooda. Xitaa xayawaanka duurjoogta ah waa isu shumeeyaan, waa isdhunkadaan xanaano daraaddeed iyo kalgacayl ay isku qabaan. Kayfa dadka iyo bini aadanka Ilaahay karaameeyey? Isagoo macaan oo qurux badan yahay shumisku, haddana dhinaca caafimaadka ayuu u fiican yahay. Waa xanaano, isku soo dhaweys iyo dadku inay isqaabilaan oo isjecel yihiin. Wuxuu kaloo siyaadiyaa shumisku ama dhunkashadu quruxda jirka. Waxay kaloo hoos u dhigtaa korokaca dhiigga. Aad bayna ugu fiicantaa qofka xanuunsan markii la shuminayo la dhunkado, ay ka qayb qaadataa xagga moraalkiisa. Dhunkashadu ama shumisku wuxuu sababaa in hormoonka qofka maskaxdiisa ay kor u kacdo, heerkii loogu talagalay inay gaarto. Ujeedku waxa weeye in la isu shumiyo, la isu dhunkado, gaar ahaan waalidka iyo caruurtiisa, labada isqaba, walaalaha, wahaakada. Waxay kasii qayb qaadanaysaa jacaylkooda, naxariistooda, xanaanadooda, isku dabacsanaantooda, isku dulqaadka, waxaasoo dhan bay ka qayb qaadanaysaa. Ninku markuu guriga soo galo, hadduu xaaskiisa shumiyo, carruurtiisa shumiyo, jawigu waa jawi caafimaad oo quruxsan. Heerka qoyskiisu wuxuu ta gaarayaa heer aad iyo aad u sarreysa oo xagga quruxda iyo farxadda ah.